بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba, aydun toddobaad walba kala socotaan TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigu Amaalkaysaana, daawadayaal, barnaamijka si toosa idinku daadihiya. Daawadayaal, toddobaadadan barnaamijka Doorka Haweenka ilaa Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa buu idin safray. Barnaamijka Doorka Haweenkana maanta waxaan ku qabanayaa haddana magaalada Hargeysa. Waxaanu ka hadlaynaa waxtarka dumarka iyo waxqabadka dumarka reer Somaliland ay ku leeyihiin arrimaha bulshada, mujtamacan aan joogno, dhakhtarnimada, looyarnimada, aqoonta gabdhaha reer Somaliland ay ku leeyihiin dalkii hooyo. Haddaba daawadayaal, in badan baynu qurbaha barnaamijyada Doorka Haweenka ka daawateen, gaar ahaan magaalada London, dumarka waxqabadkooda. Maanta waxaan ka sheekeynayaa oo weli toddobaadkan aan ku tala jiraa weli magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkan maanta waxaan kaga hadlaya insha Allahu tacaala gabadh reer Somaliland oo aqoon-yahana oo wax badan maanta taariikh nololeedkeeda iyo waxqabadkeeda inooga sheekeyn doonta. In badan oo maanta i daawanaysaana insha Allahu tacaala Ilaahay wax faa'iido uga dhigi doono. Waxaa ku martay maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba Caasha Cali Warsame. Haddaba Caasha Cali Warsame ayay tahay taariikh nololeedkeeda maanta aan doonaya halkan idinku faahfaahmiyo. Weli maydun arag mala injineer Soomaaliyeed oo dalkii hooye wax ku baratay, injineeradna, dhakhtaradna, waxyaabo fara badanna bulshada reer Somaliland u qabatay iyo adduunka Soomaalida ku nool oo dhan. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkan aad buu qoto dheer yahay. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan doonaya maanta barnaamijkan inay la dhuuxaan. Waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba Caasha Cali Warsame. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amal, waad ku mahadsan tahay sida si dhoweynta qiimaha leh ee qaayaha leh aad iigu soo dhaweysay barnaamijkan Somali Channel. Waa barnaamij aad waxay soo daayeen doorka haweenka oo ah barnaamij aad u qiimo badan oo aan jecelahay in ay dumarka Soomaaliyeed lagu soo bandhigo waxqabadkooda iyo sida wax u qabtaan. Aadna waa barnaamij aan u jecelahay, had iyo jeerna aan u daawado. Haddaba haddii aan hoos ugu dhaadhaco arrimaha aan taarikh nololeedkayga iyo waxyaabaha aan soo maray, waxa weeye anigu waxaan wax ka bartay magaalada Hargeysa, ayaan dugsi dhexe ka galay iyo dugsi hooseba. Markii dambena waxaan u wareegnay dalka Kenya markii colaaduhu ay jireen, halkaas oo aan ku bartay dugsigaygii sare. Halkaan waxaan uga sii gudbay dalka India oo aan jaamacadaydii aan ku qalin jabiyey, halkaas oo aan ku bartay microbiology, BSc microbiology, taasoo ahayd waqti aad u qurux badnaa oo aan waxbarashadeeda si fiican ugu soo dhamaystay. Wadankan kusoo laabtay 1996, halkaas oo aan imid marka aan kana bartay engineeringa jaamacadda Golis. Intii aan engineeringa baran, waxa aan aad ula shaqeeyey shirkadayada AW Construction Company oo aan dhismaha guryo badan aanu dhisnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta horta waxaa tahay gabadh runtii Caasha wax baratay. Dee anigu intii aan barnaamijka Doorka Haweenka waday, dadkii la daawanayay ama la socdayba wax injineera maan la kulmin, laakiin maasha Allah maanta dee aan la kulmay hablaha Soomaaliyeed inay ku jiraan ilaa injineero. Dadkaan tuso aqoonta dumarka Soomaaliyeed ay leeyihiin meel kasta dunida ka soo jeedana, deegaan walba ha ku jireen, ilaa heer ay gaadheen, jaamacada ka baxeen, injineera noqdeen, waxqabadkuna ay ula soo dub noqdeen wadankoodii hooyo. Waxaad ugu tiri waxaad ku baratay, aad ku kortay dadka Kenya, markii dambena waxaad ka qalin jebisay jaamacadda ku taalla Hindiya. Injineernimadaadina waad sii kororsatay, waad ku shaqaysatay, waxyaaba badan aad ka dhistay dalka Somaliland baa jira oo dad badan wallahi runtii ka faa'iideen. Dhakhtaradna waa tay Caashaay. Bal waxaan doonayaa labadaa maadadood ee cajiibka ah, injineernimo iyo dhakhtarnimo. Horta runtii dee gabadh Soomaaliyeed oo barataa ma oran kale way yartaa, way buuxaan, laakiin waa laba sabjadood aad iyo aad u qurux badan, runtiina wax faa'iido fara badanna kule mujtamaca inaan ku nool nahay. Waxaad joogtaa magaalada Hargeysa. Aqoontaadii dad badan way garanayaan oo way arkeen, in badanna maanta TV-ga caalamiga Somali Channel ba insha Allahu tacaala kaa daawan doonaan. Haddaan dib ugu noqono marka ugu horeysa subjectkan ugu horeeya, injineernimadaad baratid, bal waxaan doonayaa Caashaay, injineernimada qofku markuu nool yahay uu Ilaahay abuuro, uu iskuul dhigto, wax barto, qof walba wuxuu leeyahay hob buu leeyahay, uu dee wuxuu doonayay ku bilaabo uu barto. Dad badan baa jiro jaamacada ka baxay maanta oo dumara ku daawanayo oo laga yaabaa housewife noqday oo dee waqtigu asmixin inay sii wadaan shaqadooda ay bartaan, mihnadooda bartaan. Adiga hooye ahaan, hooye carruurta ka kora miyaa tahay, walaalo?
Maasha Allah, walaalahaa, inanka igu yar waa 7 jir. Hooyo caruurtii ka kortay baan ahay, baratayna maadadan la yidhahdo civil engineering. Walaal, waa maado adag haddii lasoo qaado, xagga dumarka ku adag, laakiin wax.
Kasta oo jira waa in haddii aad u garab dhigtid ma adka. Maxaan anigu arkaa in ay maadadan engineeringa dumarku kaga fiican yihiin, waayo waxa weeye had iyo jeer guriga waxaa loo dhisaa hooyada, baahida hooyada iyadaa isgaranaysa. Marka aan iminka wada dhiganaynay inamada iyo anigu aan wada dhiganaynay, waxyaabo badan oo minor ah oo aanay inamadu arkaynin baan anigu arki jirin, waayo waxa weeye gurigii sidii loogu noolaanayay, sidii wixii laga rabay, halkii la dhigayay, wax walba ayaad adigu dareemaysaa. Marka waxa weeye waxaan qabaa inay dumarku kaga fiican yihiin xagga engineeringa oo ay designkii guriga iyagu ay dee dareemayaan, waal aanay inamadu aanay dareemaynin. Marka maado dee sii adagna maaha, laakiin wax kasta waa in aad adigu u dhabar dhigtaa oo aad bilowdaa. Maadadan hadda aanaad, waa maado practical u baahan u badan. Haddii aanaad wixii dul joogin oo aanaad had iyo joor eeginna, ma maado aad fahmi karta maaha. Marka waxa weeye anigu waxaan kaga soo bilaabay ilaa site ilaa iyo intuu gurigu dhammaanayo. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxa weeye maado adag maaha, laakiin waxa weye waa maado u baahan maskax iyo sabir iyo duljoog.
Haddaan dib ugu noqono, Caasha, su-aashii walaalo, injineernimadu waad sheegtay maado adag weeyaan. Dumarkii ragguna waxay ku kala duwan maadadan, dumarka dee iyagu baa designkii garanaya, dee guriga saad sheegtayna hooyin baa gabadh baa ku noolaanaysaa. Marka fikraddii qurxintiiyo dee decorku always waxay ka yimaadaan dumarka. Waad mahadsantahay. Ma guryahaad dhistay ma Hargeysuun bay ku kooban yihiin mise adduunyada dhisaanada laga qaataa, mise waxay ku kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland?
Waa su-aal aada u qiimo badan, walaal. Horta waxaweeye iminkun baan bilaabay oo aan ka qalin jabiyey jaamacadda, inkastoon guryo badan Hargeysa ka dhigsay iyo agagaarkeeda, laakiin weli caalamka uma aan gudbin. Laakiin waxaan ku tala jiraa muddo yaroo gaaban gudahood inaan caalamka ugu gudbo oo dhisaynadeedu ay gaadhaan.
Aad iyo aad waad mahadsantay, Caasha. Caasha, ma laga yaabaa dad Yurub joogoo kale, hadday matalan hablo badan oo Yurub jooga maanta barnaamijka daawanaya Doorka Haweenka iyo Afrikaba meel walba, hadday kaa dalbadaan design, for example ay ku dhahdaan shan qol baan doonaya caynkaa iyo caynkaa u dhisan, iyagu xitaa sawirka kuu soo diraan, taa ma u fududayn kartaa? Intay ku qaadanaysaa muddada lagu dhisayaana guri shan qoli?
Walaal, waxa weeye waad mahadsan tahay. Guriga waxaa lagu qaadan karaa ilaa 2 bilood waa lagu dhisi karaa guriga shanta maqsina. Walaal, way jiraan guryo aan hablo iga soo dalbadeen oo aan dhisay oo laba dabaq, saddex dabaq qaba oo aan iminkaba u dhameeyey. Marka waa ii fududahay inaan nashqad kastoo lay dhiibo inaan sideeda u dhisi karo.
Daawadayaal, waa la kulmaysaan maanta, waa arkaysaan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, Caasho oo maanta inagu soo kordhisay qodob cusub oo weli aan anigu balaa runtii amaal ahaan aanan ka maqal dee injineer Soomaaliyeed oo barnaamij qurux badan oo saan oo kale guryo dhisaysa inoo soo bandhigtay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, tallaabo walba waxay leedahay faa'iidadeeda. Caasha, Ilaahay subxaana watacaala dumarka wuxuu abuuray, marmarka qaarkood raggu waxay ku doodaan ama yidhahdaan hooyo guri ku joog weeyaan, maxaa dumarka loogu soo saarayaa bayna dee u baxaan bannaankay wax qabtaan? Adigu ra'yigaa saad u aragtaa?
Horta waa arrin fiican oo dee diinteenna ku salaysan in ay dumarku gurigooda fadhiyaan, laakiin waxa weeye labadaba saad iskugu wadi lahayd aday kugu xidhan tahay baan qabaa. Weliba siiba marka aad Hargeysa joogtid, waxa weeye shaqaalo fudud baa jooga oo aad mas-uuliyaddaada adaa wadan kara. Marka waxaa ila tahay dumarka Soomaaliyeed in aanay dib isu dhigin, oonay dib u fadhiisanin, oonay ku marmarsiyoonin inaanay waxba qabsan karin. Way qabsan karaan, way u furan tahay, horumar kastana wadankooda way ka qayb qaadan karaan.
Maasha Allah, aad baan kugu mahadcelinayaa, Caasha. Caasha, dib ugu soo noqonay su-aasha wax dhisinta iyo injineernimadiiba, aniga weli dee wax weyn baa dee dumarkii Soomaaliyeed iyo Somaliland rakibe hadday dumarkood ilaa heerkaa gaadheen, dee waxay noo hadhay pilot la noqono, wayna ku jirnaa bay la tahay dumar pilot noqdin jiraan adduunka. Caasha, intii iminkaad guri dhistay ilaa muddadii aad shaqadan haysay waa ilaa mise guri bay kula tahay?
Walaal, waxa weeye ilaa 10 guri waan dhisay oo ilaa ka ugu dheer uu yahay saddex dabaq. Marka waxa weeye ilaa 10 guri waan dhisay. Waxaa kale oo jiro inaan xusid mudan inay inan injineerada Nimco la yidhahdo ay iminka igula jirto jaamacadda Golis, laba hablood ay iminka qalin jabinayaan, inan kale ay laba hablood oo kale ay hore u dhameeyeen. Inanta airportka waday Suhuur waa inan Soomaaliyad ah oo reer Hargeysa ah oo injineerada ah wada airportka Hargeysa. Marka sidaan kuu sheegayo, injineerinta Hargeysa ee dumarka Soomaaliyeed maba yara, tiraba iminka shan baa ku jira. Marka maasha Allah dee way soo kobcayaan.
Ma oran karnaa dumar fara badanoo maanta ku daawanaya TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel kaa daawanaya, aqoontaada aad ku baratid wadanada Yurub ama Africa ama Asia in lagula soo noqdo dalkii hooyo?
Wallaahi aad baan u waxaweye lama huraan waa caws jilaal. Waxay la tahay wadankeena east and west haddaad tagtid, meel kastaad tagtid, wadanka ayuunbaad kusoo noqonaysaa. Marka waxaan rabaa dumarkeena dibadaha wax ku bartay ee aqoontooda dibadaha kasoo helay inay wadankeena oo baahi weyni taallo inay horumar ku gaadhsiiyaan.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, Caasha. Haddaan dib ugu soo noqono su-aal kale oo kale dumarku isleeyihin oo isweydiinayaan, Guriga marka la dhisayo, walaalo, ama lagu soo lagaa codsado dhisaanka inaad samaysid oo lacagtana, bal waxaan doonayaa qiimaha sidaad u kala dhistaa guryaha. Qofkii ku matalan dee dhulkii iibsaday ood guriga u dhisayso, dhisaankan adigu aad haysid, lacagta hadday timaado, qofka lacagta suu kugu soo kala diraya? Ma intuu gurigu dhammaanayd lacagta adigu yani waad dhisaysaa, hadhow lacagta lagu siinayaa, mise waa lagu soo kala horraysiinayaa? Bal saad iga waran, walaalo.
Walaa, taas waa su-aal aada u fiican. Waxa weeye marka aad gurigii dhisaysid, qoloba sibay ku heshiiyaan. Waxa weeye inta badan ee ugu fiican een sidaan hay-adahaba kula shaqeyno maanta oo aan joogo, saddex project baa ii soo baxay oo aan la qabanayo hay-ado. Waxa weeye percentage. Marka ugu horeysa percentageka ugu horeeya lagu siinaya oo ah 30%, ka ku xiga 40%, 10%, iyo marka kiiga oo 3 months oo ah probation periodkaasa oo ah 10%. Saasay u kala bixiyaan had iyo jeer, kuna fiican in lagu loo isticmaalo.
Maasha Allah, aad baan kugu mahadinaya, Caasha. Daawadeer, waad la socotaan barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarkaba oo maanta qayb libax igala qaadanaysa Caasha Cali Warsame, gabadh Soomaaliyeed oo ku dhalatay wadankan kuna kortay wadanka Kenya, kuna soo baratay tacliinteedii sare sare dhexe everybody in waxaan ujeedaa wadanka India, ilaa heer injineerna noqotay, weliba dhakhtarnimana ii raacsan tahay. Oo maanta mawduuca markaan ka baxnay injineernimada aynu gelayno qaybtii labaad ee dhakhtarnimada, iyadoo ah inay maanta halkan bal waxyaabo fara badan oo dumarka Soomaalida isticmaalaan ay waano wanaagsan iyo waxbarashadeedii bal dhakhtarnimadana ku kaliftay. Caasha, waxaan usoo noqonaa dhankii kale hadda, waxbarashadaadii kale ee tacliinta dhakhtarnimadii. Dhakhtarnimadaad baratay maxay tahay, walaalo?
Walaal, waxa aan bartay waxa la yidhahdo maadada microbiology. Waxa weeye cayayaan, waxyaabaha ilma qabatiga ah ayaan bartay. BSc microbiology India ayaan ku bartay. Waxa weeye waa waxa bacteriyada, viruska, waxyaabaha ilma qabatada oo dhan marka la isu geeyo ayaan anigu bartay. Waxaan kale oo bartay diploma laboratory ayaan bartay. Labadaasba waan bartay.
Marka ma ku shaqayso oo Jamhuuriyadda Somaliland ma kaga shaqaysa?
Walaal, janiska maan helin oo waxaweeye janiskan waxaan u janjeersamnay markaan waddanka imid engineeringa, laakiin cilmigii dee sidiisii baan u hayaa.
Maasha Allah. Marka su-aalo badan waan kaa weydiin karaa xagga dhakhtarnimada ee ku saabsan. Waxaa haddaynu dib ugu noqono, anu markii aan wadankan aan imi ama dumar badan aan la kulmo runtii ka cabanaya dhibaatada wejiga, hadday noqoto xaggan kariimada dumarku isticmaalaan. Walaalo, waxaa jirta kariim runtii ku baaxay wadankeennan ama Yurubba ku baaxay oo dumarku si fiican u wada garanayaan oo qofna dafiri kaleyn, oo Dornovaad la yidhaahdo. Waxaan la kulmay iminka markaan Hargeysa imi hablo badan oo yidhi barnaamijka inaad ka hadashid baan jecel, xoog uga dhawaaqisid Jamhuuriyadda Somaliland. Aanan runtii ku farxay inay afkooda aan ka hayo inaan ku dhawaaqo. Horena barnaamijka Doorka Haweenka aan uga soo saaray, dhakhtarana aan keenay, laakiin maanta haddana jaaniskii magaalada Hargeysa haddana mar labaad kula kulmay dhakhtarad waxaan u firfircoon waxayna baratay kariimka, walaal, wejiga dumarku isticmaalaan oo dumar badan runtii iminka ka dhibaataysan yihiin oo iminka wejiga dhibaatadii ku dhacday iminka ay dub handara ay leeyihiin say handara dhibaatadii uga bi'la ahaayeen. Bal waxaan doonay waal maadada ama kriimka horta Dornovad iyo Bornovad labadaa la idhaahdo, bal aan labadaa waal dumarka Soomaaliyeed ee meesha kaa daawanaya si annaka nasiixa noo noqoto, qofku wuxuu bartayna cilmigiisa laga faa'iido, wixii uu sheegay dhakhtarkuna ay qaataan. Wiqaaya khayru min alcilaaj baa la yidhahda, intaana wax kugu dhicin in qofkii ka hortago. Bal dhakhtar ahaan, walaalo, kariimadaasaan doonaya inaad bal bahweynta TV-ga caalamiga Somali Channel kaa daawan, khaasatan gaar ahaan Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka, inaad u sheegto, walaalo.
Amal, waa su-aal aada u fiican aan baan jeclaa inaan aada uga hadlo. Horta waxaan bartay beauticianka maadada la yidhaahdo oon India ku bartay. Waxa weeye dumarkeenu maadadan ah Betnovate iyo Dermovate waxay u marsadaan oo keliya ugu horeeya waa in ay isku caddeeyaan. Waxa weeye maadadan, inkasta oonan anigu dhakhtar aanan ahayn skinka ah, laakiin haddana markii aan akhriyey een daraasaad badan ku sameeyey, maadadani maadada ugu muhiimsan ay ka samaysan tahay waxa weeye waa cortisone. Cortisonkana wax
Waa dad badan baan kula fahmaya, Carabaan ku garanaya kelmaddaas. Bal waxaan rabaa inaad kelmadda horta ka dhaadhicisid, cortisone waxay tahay.
Walaal, horta waxa weeye cortisone waa maado dee dawo ah, laakiin aan loo isticmaali karin jirkeena wax, laakiin waxyaabo badan oo kale difaacaysa oo loogu dhigto. Marka waxaan odhan lahaa maadaama oo cortisone ay tahay in wax yar waqti yar lama wadi karo. Sida aad og tahayna muddo dheer bay dumarkeenu wadaan, markaana waxa ay ka luminaysaa immunity jidhka ayay luminaysaa. Waxaad arkaysaa iyaga oo ay dhibaato badani kala kulantay oo wejigii finan badani uu keenay, maadaama immunitygii dhacay. Waxa weeye dee hawadeena bacteria fara badan baa ku jirta, deedna uu wejigii finan badan ka soo baxay. Maadaama taas uu ka soo baxay, had iyo jeer waxay ku carareen dawadan indhaha ee tetracyclinta ama noocyadaas ay ku cararaan oy haddana dib u marsadaan si ay uu iskaga bi'iyaan. Marka anu waxaan kula talin lahaa waxyaabaha chemicalka ah in ay iska daayaan. Wax uga fiican oo kijadeenna ka buuxa ayaa jira oo natural ah.
Cashay, waxaad arkaysaa warbaahinta TV-da aad ka daawanaysaa ama aad la kulmaysaa. Horta dunida waxay iska noqotay bini aadamku wuxuu noqday inuu Ilaahayba ka baqin, uu wuxuun wixii isaga u soconaya iibi uun ay ka noqoto, oo intan mujtamaca ku baaba'aysa ama isticmaalaysa ama laga dhaadhicinaya waxyaaba aanan jirin baa badan. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yihi waxaanaad ka tijaaraysaan walow kaanat basiida, yani wax walba rabx basiid ha noqdee lagama tijaaro. Tana waaba weji iyo qof nolol naftiisa lagu dilaayo kariimo. Dumarka waxaad arkaysaa inta badan mid qof walba kariim buu soo saarta, magac buu ku qoraa, hadhowna waxa lagu oranaya waa natural, oo dee adduunka wax natural ma jiraan. Wax natural haddaad arkaysan waa qeydka geedka la dhahdo qasilka natural, wax dumarku ay marsadaan oo wejigoodana u fiican haddii fahmayaan. Laakiin qof walba cream buu kusoo qoraa magaciisa, cream buu dhahdaa anaa soo saaray, magacaa lagu soo qoraya, magac baa any names baa lagu soo qoraya. Xaqiiqdii marka laga hadlo weeyaan, anigu waxaan jeclay doorka haweenkii waxtarka dumarka. Waxaa naftaada la jeceshaalo walaalkaaga muslimka la jeclow, waayo waxaa kaa dambaysa qiyaama kaa dambeeya, aakhira kaa dambaysa, xisaab baa kaa dambaysa. Lacag maaha bini aadamku inuu ka fakaro iyo waxaaga socodsii. Qof walba cream buu soo qaaday, wuxuu ka oranaya caashaay waa natural, anaa sameeyey, isticmaal. Bini aadamku maaha inuu been ka sheego waxyaaba ku ha ka samaysan yahay. Dad baanaa garanayn xitaa kariimadii intay sheegaan ee waan samaynay oo waxba wixii ka sameeyey, waxay ka sameeyeen xitaa garanayn, ingredients ku jira xitaa they can read, they can write, waxba ma garanayaan oo ma ka hadli karaan wixii ka samaysan. Waa natural, isticmaal, waan ku caddaado, waan ku nadiifoobo, anaa tijaabiyey iyo saddex isu raaco idhahdo waa sax, waan isticmaalay. Runtii maa xaqiiqdu taas. Xaqiiqdan rabaa maanta inaan u gudagalno walaal, maadaama dhakhtaro tahay oo wadankii hooyanaad joogto, waxna baratay, waxanaad soo akhriday Hindiyana meesha de umulcilmi baaba la dhahday Hindiyada qudheeda. Caashaay, kariimadaa walaalo dad badan baa wallaahi ku dhintay dumarkeena Soomaali haddaynu nahay, haddaynu ka naxayno bulshada aan ku noolnahay, mujtamaca. Bini aadamkuna wuxuu bartay iyo aqoontuu bartay hadduuna ka sheegin intuu nool yahay sheegin baa layidhi waa shaydaan akhras. Ilahay shaydaanka inagama dhiga akhraska. Dadkaa walaal waxaa isticmaala ma waxaa ka faa'iida hablaha aad ugu danayn leh. Maxaad walaal adigu nasiixad, maadaamaad wixii tahay qof khabiirada oo baratay, aad ku oran lahayd walaal?
Horta waxaan ku odhan lahaa qofkii waxaa ku kacay waxa weeye waa dil qarsoon. Dil qarsoonna ma bannaana. Inuu ka haajiro ayaan anigu kula talin lahaa qofkii waxaa ku dhaqaaqay. Marka aad wax samaynaysidna waa in aad ku dhaqaaqdaa wax waxtar leh oo dadka bini'aadanka ah waxtar u leh. Haddii aanu wax waxtar la ahayn oo ay tahay shilin aad ku heshidna, inaad ka hajirtaa fiican. Waxa weeye waxyaabo badan oo waxaan bedeli kara ayaa jira oo lagu isticmaalaa. Anu wadanka Indiya ee aan ku bartay waxaa jirta meel aanu clinics aanu ku shaqayn jirnay, wax aan dabiici ahayn muu soo geli jirin. Marka waxa weeye qofku marka uu samaynayo inuu isagu naftiisa control sameeyo oo waxan wuxuu garanayo oo ingredientkiisa uu garanayo uu ka sameeyo, haddii kale inuu ka hajiro baan anu ka taagana. Waa ta labaad, dowladdeenu waa dowlad curdina. Wixii in la baaro oo wixii aan dadka u ah muhiimna loo daayo, wixii aan la garanayn wuxuu ka samaysan yahayna laga joojiyo ayaa muhiima. Taana dee ma gaari karno, waad garanaysaa, awooddaa ma lihin oo ma lihin laabab wax lagu baaro oo wixii dee qabanaya. Marka waxa weeye waxaa keliya ee aynu ku dadaali karnaa waxa weeye dadkan waxaan gacanta ku haya ee samaynaya in ay iyagu isxakameeyaan.
Inan baa la kulmay halkan joogta Hargeysa walaal. Xaqiiqdii markaan la kulmay waxay igu tiri kariimadaas la isticmaalo jaafeel baa ka wara xitaa, oo runtii qof walba wuxuu doonu qasaya, oo watan dee wadankan Dubayna maasha Allah uu iska furanto, everybody inuu qabto wuxuu doono soo iibsado. Magac baa la isaga bixinayaa, kartoon baa lagu ridayaa, sawir baa lagu dhajinaya, waa taa ku cadaysay, before iyo after baa lagu kala qoraya, meel walba laga iibiya, tiifyada laga iibiya. Yacni waxaas runtii xaqiiqdii qofka xitaa iibinaya isagii laga yaabaa in lagu qasbo layidhi iibi wax una cilmiba ulahayn, dee lagu qasbo, dee ku qasban yahay inuu iibiyo. Laakiin qofkaas inuu isaga qudhiisa xitaa lagu xukumo dil baa fiican, waayo qofka ka iibinaya markuu u sharaxayo, uu shaashad fadhiyo, uu qofka u sharaxayo, dadkii waxay ku oranayaan dee meel bay kaala soo hadleen, waa wala waa cream fiican, anaa saan ku noqday. TV-ga dadka uu iska caddeeya, waa adiga arkay, laakiin qofka naturalka lama arkayo ilaa dee run aad u aragtid. Taasna way jirtaa walaalo. Maadaamaan ummad Soomaaliyeed nahay, barnaamijka doorka haweenkan aan jeclay mar walba anugu inaan dadka waxaan laftayda la jeclahay aad la jeclaatid. Waxaa la yidhi xibli nafsak liakhiika, waxaad naftaada u jeceshay naftaada walaalkaan u jeclow. Taasna waa mid dee walaal qasab waa muqadas. Waxaas aan la kulmo fara badan, maadaamaad adna wixii baratay walaalo aad ku dhex jirtid, Hindiyan aad kasoo baratay, kolley waad la kulantay dawooyin fara badan oo nooc badan. Darnofaad diyaano qura maaha, there is a lot of cream, million magacyo la jira, magacii ay arkaan baa lagu qoraya, waa la oranaya kaasaa kii ugu dambeeya. Markaa sidaad u aragta arrintaa kale, yani arrintaa kale waxayaan ujeedaa, yani sidaad yani kariimadaa kale magacyada lagu qorqoro dadkaasi leeyahay yani waa natural. Maxaa natural oo bini aadamku waxaa kaga gudbi karaa, uu waxaasoo dhan ba isaga dayn karaa, suu lacag isaga bixinba, oo natural wixii mar walbuu helayo oo wejigiisana u nadiifinayo, una dukaanna ka iibsanayn oo dee easy u iibsanayo, waxna ku jirin, uuna garanaya waxa ka samaysan?
Wala waxaa jira, saan kuu sheegaba, Indiya baan ku bartay anigu maadadan ah koofeerka ama sida naftaada looga shaqeeyo ee cleaninga ah.
Marka waxa aan jecelahay waxyaabaha kijadeenna ka buuxa, wax aan wax caddayna ma jiro. Waxaa ugu horeeya shayga liindhanaanta la yidhaahdo, shayga tamaandhada la yidhaahdo, shayga la yidhaahdo labeenta, saddexdaas, haa, kaaradka, baradhada, wax kasta, cucumberka oo ah isagu shayga indhaheena inaynu saarno oo qaboojiyo weyn, madowga kaabi'inaya. Haddaad u dhaqaaqdid ayi shay aad u dhaqaaqdid, ilaa labaniyadda ilaa boorashka, wax kasta oo kijadeennaa yaalla waa wax caddeeya ah, waa wejigaaga aad marin kartid, waana natural. Waxyaabaha naturalka waa sidaas. Weliba anigu waxaan kula talin lahaa dadka doonaya in ay, waxaa jira qasilkeennii, waxaa jira sandalwoodka, waxa weeye cuudka, waa cuudka ood ridqaysa, cuudka soo iibsanaysa, waad ridqaysaa boodha, ha, waxa weeye cuudkan qoriga, cuud qoriga, ha, ayaad soo qaadaysaa, waad ridqaysaa. Markuu daqiiq noqdo, waxa weeye wax nuur ka soo celiya. Waxaa jira rose waterka, waxaa la yidhahdaa rose waterka, ha, maalward. Rose waterka waxa weeye wejigaaga haddaad marsid qafas, waxa weeye sunscreen soo la sheegaa waa rose waterka. Markaad baxaysid haddaad marsatid, waxa weeye cadceed oo dhan wuu kaa ilaalinaya wejiga. Wax kasta ood qasaysidna rose waterka lagu qasaa. Waxaa kale oo jirta dhibaato weyn oo kale ina haysata dumarkeenu. Waxaad arkaysaa dumar dawo intay marsateen qasilna ka dulmarsaday, saacado dhaadheerna ku jooga. Taas waxay keentaa gabow bay wejiga u keentaa. Waxa weye waxaasi kuu qaban waayeen 30 minute, kuuma qabanaya maalintii oo dhan. Marka waxa weye intaad wixii marsatid inaad 30 minute isku daysid, deedna aad iska maydhid 30 minutes. Marka taasna waxa weye dumarkiina waxaad arkaysaa dad yaryar oo daadooda aad u yartahay laakiin gaboobay. Waxa weeye waa waxaan 24 hours lagu radsan yahay ee uu qalaylka uu kojinayo.
Caashaan kaa dhex gala walaale, dhowr waxood baad ka dhawaajisay. Wejigan xitaa wuxuu leeyahay dabaqaad furan oo masaamaad la yidhaahdo, furan wejiga, dhibco yarro fara badan oo furan baa ku jira, laa tura ilaa bicayni almujarada, pores open yeah. Poreskaas xitaa in la daboolo ma fiicna, muddo dheer in la daboolo ma fiicna. Inta badana dawooyinkan la isticmaalayo waxaan wejiga la mariyaa waxay noqotaa over the night, night timeka isticmaalaan dumarku. Taana maxaad ka oran?
Way waa taan kaaga hadlayo. Waxa weeye waxaan waxa weeye wuu ku qallajinaya. Markuu ku qallajiyo wejigaaga, haddaad hadashid wuu furmaya. Qalaylkaa iyo xidhninkaa uu furmaya ayuu wejiga keenaya gabow uu kuu keenaya. Wixii waxa weeye maalintii nadiifi, isku ka shaqee, daqiiqad muddo yar oo kooban wixii iskaga maydh. Waxa weeye taas waa ta labaad. Ta saddexaad ee aan ku daraya waxa weeye qofku waa in uu isticmaalaa routine ah nadaafad oo wejigiisa ah, sida steamka oo kale waa aada u fiican. Qofkuna waa in uu bartaa nooca jidhkiisu yahay. Waxaad arkaysaa waxa weye dadkeena ma yaqaanaan nooca skinki, dry skinkii, wixiibaa iskaga qasan. Markaad noocaagii markaad baratid, wejigaagii aad nadiifisid daily ama iyo monthlyba aad u qaadatid. Daily waxa weeye waa routinekii creamkii caadiga ahaa, monthlyna waa steamkii iyo waxyaabihii kale aad u gelisid twice a month. Nacyi waxaan qabaa in wejigaagu aad u fiicnaanayo. Shayga liinta la yidhaha iyo tamaandhada la yidhahdo labaduba waxa weeye waa acid wax caddeeya. Cream markaad ku dartid labeenna waa cream.
Marka bal aan si fiican ugu balbalaariya doorka haweenka hablaha daawanaya oo aad ula soo xiriiri doona barnaamijka marka waxaa naturalka maqlaan oo anigu aan jeclay amaan ahaan, waxaa nafteeda u jeclaan iyakana u jeclaado. Mar walbana aan usoo xulo dadka professionalka, maaha iska soo fadhiisi anybody oo ka hadal waxaad doontid, waa xaraam. Lindhana waxaa tidhi, lindhanaan baa tidhi iyo tamaandhada acid baa ku jira. Tamaandhada, lindhanaantaas maxaa lagu sameynaya? Say u qooshayaan? May qooshayaan? Maxay balse?
Waxaad samaynaysaa in yar oo tamaandho oo jilicsan baad soo qaadaysaa, waa buruurinaysaa, galka saraad halkaa iska dhigaysaa, liin yar baad ku tuujinaysaa, labeen yar baad qaadaysaa, waad isku qasaysaa.
Labeentaa dadka reer Soomaaliya joogiya Somaliland baa garanaya, kuwii Carabta iyo Yurub joogay baan sheegaya. Labeentaasay u heli karaan? Ma double creamka ka heli karaan?
Kriimadan subaga ee naturalka ah ayay qaadan karaa. Waxaa jira burcad, waxaa dee sida burcadka oo kale ah u samaysan, kaasay kale isticmaali karaa wax natural ah. Deedna waad marsanaysaa, waad isku daynaysaa muddo yar oo kooban baad isku daynaysaa. Daily haddaad qaadid, waxaan kaaga waramayaa sooma dadku ay bleach xaadda marsadaan, ay timaha ku caddeeyaan, inuu caddaanayso bil hadduu qofku marsado.
Ay ku isticmaalaan tamaandhada iyo caanaha, labeenta iyo lindhanaanta isku dartay.
Saddexdaa ay isku dareen haddii ay bil keliya marsadaan, ilaa xaadda caddaanaysa, iska daa wax.
Daawadayaal, waa dhegeysanaysaan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Maanta gabadha Caasha waxay noo dhawaaqisay, Caasha Cali Warsame, dee waxyaabaha wejiga la marsan naturalka oo creamba ka fogoyo dukaanaad ku baanbaadido, marba lacagtaadaad sii geysid iyo wax kaa dhamaada. Waxaan ugu soo noqonaynaa maayaward. Fawaa'id katiir uu leeyahay maayaward, dadka garanaya waa biyaha wardiga ee ku jira quraaradaha yaryar ee ku samaysay faraawilka casi. Taana bal iga sheekay, Caasha.
Wala taas waxa weeye wax kasta ood ku qooshaysid wejigaa wuxuu nuurka u soo celiyaa, waxyaabaa nuurka u soo celiya. Markii aan anigu meeshaa ka shaqayn jirayna, shay aanan isaga ku qooshin qofumaan marin jirin. Marka waxa weeye waa shayga aad qasal ku qooshaysid, huruud ku qooshaysid, wax kasta oo dabiiciya oo aad ama scrubberka ah, wax kasta ood samaynaysid oo powder ka samaysan ood ku qooshaysid, waxaasoo dhan waa la samaysan karaa. Scrubberka waxaad ka samaysan kartaa oo dabiiciya liinta diirkeeda ood qalajisid.
Oo scrub for the face waa.
Waad aragtay dukaanada iyadoo taa, laakiin waxa weeye liintii baad dibaddaa dhiganaysaa, way kuu qalalaysaa. Markay kuu qalasho waad soo qaadaysaa, waad ridqanaysaa.
Dadka jooga Yurub ee u qalalayn oo wadaya ku wadan dhaxana joogaan, say u qalajin karaan liinta?
Drying bay ku samayn karaan, waxyaaba drying. Kolley anu Yurub maan tegin, laakiin mashiino wax dry gareeyaa kolley way jiraan oo hab ay wax ku dry garaystaan. Habkaa processka drying umaad samaysan.
Marka iyadoo waxay dhihi karaan scrub.
Dukaanada waad ka iibsan, scrub baa laga dhigaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo la isku daro oo la helo oo sida ay ka jiraan unsiga aynu ku darsano, waxyaabo badan oo unsiga ku darsano oo ka mid ah oo may jowska.
Jowsal Hind.
Ha, uu ka mid yahay.
Fawaa'id badan buu leeyahay.
Fawaa'id badan buu leeyahay. Waad ridqaysaa, waad ku darsanaysaa, waxaasood isku keentay baad face pack ka dhigan kartaa.
Jowsal Hind haddaba aanu yara macneeyo, anaa si fiican u yara garanaya. Waxa weeyaan jowska wuxuu yaalaa dukaanada weyn buu yaalaa. Dadka Yurub joogaan sheegaya, dadka dee Soomaaliya jooga iyo Somalilandna waad garanaysaa, waa lowska. Lowsku u kala baxbaxa. Waxaa jirta mid la yidhahdo cayn aljabal baa la yidhahdaa, wuu weyn yahay. Midna waa lowskaan cunaba dee caadiga ee dhexda laga saarayo. Jows waa cayn aljabal baa la yidhahdaa, waa bahal ballaaran oo Carabtu inta badan iyagu ay isticmaalaan.
Waxaynu ku darnaa xalwadda. Xalwadda lagu daraa, waa la ridqaya, waa faa'iidaad badan buu leeyahay.
Marka waxaasoo dhan baa kaga kaaftoomi karaan
dawooyinkan la isku cadaynayo banaan u qabaa.
Daawadeel, waa maqlaysaan, Caasho waxay tiri waxyaabahaasoo dhan baynu kaga bixi karnaa waxyaabahan kale caddayn aynu ka raadinayno ee wejigeena hadhow dilaya, dhakhtaradana ku noqnoqonayno. Dad badanna isqariyaan bay wejiga xidhaan markay wejigooda ka damage garoobo, laakiin waxyaabaha dabiiciga guriga kuu dhex yaala. Inan soodaanada beri waxay ugu tiri, "Amaaley, wax walba anu wejiga waxa maray wax guriga dhex yaala." Waan yaab, waxaan guriga ku dhex yaala maxay yihiin? Dadkaan u sheegay. Waxay ugu tiri, "Kulli yoom waxaan cunno, kulli yoom maxaynu cunnaa? Dee saladkaan cunnaa." Wax saladkaad ka samayn kartaa, cucumberkaad ka samayn, liin dhanaanta, liin macaanta, everything. Xataa waxaan maqlay, Caashay, koofigan caadiga waa la qasaa oo 50 minutes, 30 minutes waa la isku daraa. Hablahan Suudaanta aad bay horta basharadooda u jecel yihiin, ku ilaaliyaan dadkan Carabta. Taana waad aragtay, soo maaha?
Ma arag, laakiin anu waxaan arkay labaniyada custardka oo aad qooshtay oo aad wejigaaga aad u markaad marisid. Waxaan arkoo kale bahalkii inan baa iiga sheekaysay boorashka ha oo aad wejigaaga marisid. Marka waxaan ku leeyahay wax kasta, xitaa baradhada oo aad marisid wejigaaga, waxaa lagu leeyahay waxyaabaha ugu cadaynta badan leh.
Daawadeel, waa dhegeysanaysaa, halka kala socotaan barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Waa stuudiyahayaga labaad ee magaalada Hargeysa oo maanta Doorka Haweenka mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku duubay. Kamaraduna halkaa idin qabatay oo maanta barnaamijka ay kaga hadlaysay Caasha Cali Warsame waxyaaba fara badan, hadday noqoto xagga injineerka iyo hadday noqoto xagga beautyga iyo hadday noqoto xagga dhakhtarnimadaba, intaba isku wada baratay. Caasha, waxaa jira dumarku markay, for example, wix baan ku jirnaa weli qurxintaan ku jirnaa walaalo. Waxaa jira dumar markay waxaa isticmaalaan dhibaatooyinka fara badan. Dawooyinku way fara badan yihiin oo runtii lama kala qaadi karo, kinimo fara badan baa jira. Waxaa ku dhaca biyaa gala wejigooda. Dumar badan oo biyo galeen baa jira, biyo galeen wejigoodii. Markuu biyo wejigoodii galeen way casaadeen. Markay casaadeen dhakhtarka u tagay, dhakhtarkii looma sheegayo wixii aad isticmaashay. Horta waxaad qarstaa way ku dhibaata kugu noqdaan. For example, haddaad waxaan kugu dhacaan oo dee Ilaahay ibtila kaaga dhigay ood samaysay oo qof walba dee horta qurxin wuu doonaya, dumar baynu noo lagama maarmaan weyn qurux, wejiguna waa baasaboorka, waa baasaboor. Markay dhibaatada kugu dhacdo, Caashaay, dumarku way ka qarinayaan GP-gay u tageen ama dhakhtarkay u tageen waxay isticmaaleen. They don't tell you, way ka qarinayaan, uma sheegeen waxaan baa igu dhacay. Dhakhtarkii wuxuu u qoraya marka prescription wronga, because qofkii hadduuna ku oran kariimadii uuna qaadin oo oran kan creamkan isticmaalay ee maxaa haddaba faa'iida? Because dhakhtarku markaa tusti waxaad isticmaashay, wixii dilayay ama ku hagaagayay buu ku tusayaa, ma tusaan. Taa maxaad kula talinayd, walaalo?
Waxaan odhan lahaa horta qofku wuxuu doonayaa waa dawo. Dawadana haddii aanad ka rur sheegin, dee dhibta aad sheegsid unbaa lagala kulmaya. Waxa aniga ila tahay wixii waxan kuu keenay ee dhibtan kuu keenay horta inaad dhakhtarka tustid. Waxaa jira dhakhaatiir badan, aniga dhakhtar baa qaba, waxan wuu la kulmaa.
Oo isna ku qaabsan?
May, waxa weeye waa dhakhtar caadiya oo general ah. Marka waxa weeye wuu la kulmaa waxaan daily. Waxaa jirta cagahoo bararsan baa la kulmaa, waxay u keenaan keliya xanuun bay u keenaan, dhibaatooyin fara dhibaatada jidhkeena wejigeena ka muuqda oo keliya maahee, waxay dhibaato ka fog bay waxana keenaan oo hadhow toole kansar bay kuu keeni karaan.
Kaliya xanuun bay kuu keeni karaan, waxyaabo badan, waayo waxna waxay ka samaysan yihiin mercury, waxyaabo badan bay ka samaysan yihiin. Marka waxa fiican inaad wixii adoo sida aad u geysid dhakhtarkii, ilaa si uu kuu daweeyo, dawadii u fududaato ayaa muhiima. Markaas ayuu ka gaari karayaa dhakhtarka arka inaan 10 sano cortisone soo wadayna. De waxa weeye sheeko cajiibaba isaga ku noqon karta. Uma malaynayo dhakhaatiirta dibadda joogaa de in ay accept garayn karaan inuu dawo caynkaasa uu isticmaalayo.
Inta badan Carabaha waa caadi, dukaanada lagu iibiyaa, laakiin Yurub waa mamnuuc qofka lagu qabta ama la xidhaya. In badan dukaano badan laga xidho, lagu qabta, arrintaasna way jirtaa. Dad badan oo weji ka gogo'ay oo ka ashtakooday dukaano Soomaaliyeedna way jirtaa, Yurub ka buuxa. Ilaah haddii laga baqayn. Kolley laguma iibiyo public pharmacy, laakiin waa under the control bay ku iibiyaan Soomaalidu inta badan. Hargeysa imika waxaad la kulmaysaa dukaano fara badan oo alaabtaasi taalla xitaa qudhoodu, laakiin inagu waxaan u baahanay inaan nasiixo siino bini aadamkana. Runta inta badan way ka xanaajisaa oo ma jecla Soomaalida run lagu hadlo. Mar walba waxay iska jecel yihiin waxyaaba in lagu ammaano beena. Haddaan anigu adiga ku ammaano wax been amaad dhakhtarnimo aad ugu ammaantid, waxaa igu socodsiisid, dee maalinta xisaabtana waa maalin laabudda laha yowm min alayaam inaad noqonaysa qof la xisaabayo. Xisaabtan qof walba bay sugaysaa. Ganacsiguna isagu inta badan inta Ilaahay ka baqaysa horta way badanta, laakiin inta Ilaahay ka badanayn baana badanayn oo yar. Waxaaga socodsii oo wax dil, dee tii Ilaahayna kuu taalla, walaalo. Arrintanna haweenka Soomaaliyeed aad bay ugu liitaanay, arrintan u baarayaanay la-ayin xal ay u gaadhaan, wejigana ka dhimanaya maalinba maalinta ka dambaysa, ama maalinba qofka ku oranaya ikhtirac kuu saaray cusub, cream baan sameeyey, wuu soconaya creamkan, anaa isku arkay, anaa isku. All this waa completely wrong, wax saxa maaha. Maanta barnaamijka Doorka Haweenka nasiib baad u yeelatay, Caashay, anna nasiib baan kuu yeeshay qof waxgarada oo aqoon leh oo laba meelood ba isku turjumaysa. Aqoontuna waa cajiib, waa qofka aqoon leh baa wax sii gudbin kara mar walba, dadka u sheegi karo, laga faa'idi karaa. Chance anoo maanta Doorka Haweenka dumarku aad badan kugu duceynaya inta jecel. Maxaad kale aad kula talinayd, walaal, oo weli ku saabsan arrimaha ay ku jiraan?
Ku jiraan. Waa waxaan odhan lahaa horta wixii dhacay dee caano dabadeedba waa la qabtaa. Waxa weeye wejigu hadduu markaa xumaado waad soo qaban kartaa. Horta wixii inaad ka haajirtid ood ka fogaatid, laakiin aad recoveryna samaysid oo ah inaad waxaad samayn kartaa wixii horta farahaad ka qaadisaa. Waxay waxyaabaha dhakhaatiirtu kugula taliyaan ee ah hadduu nabare iyo finan iyo adduun yeeshay lagu soo daweynayo. Marka dambena waxa weeye waxyaabihii dabiiciga inaad usoo noqotid. Waxa weeye waxaa aada u muhiima had iyo jeer in wejigaaga steam aad ku ha steamku waa muhiim, walaal. Waxa weeye steamku waxa weeye labadii weekba mar inaad steam garaysid wejigaaga. Waxaa kale oo jira massage, face massage. Face massageku wuxuu taraa in uu blood circulation ka wanaajiyo. Ma rumaysan kartaa face massageka aad maalin samaysaa 15 cisho kugu jiraya, relax wejigaaga oo ahaanaya? Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee wejigeena lagu qabta waa face massagekaas, steamka. Qofka hadduu wejigu ka dhimo steam ma samayn karo, marka uu ma geli karo. Laakiin waxaan markuu iska daayo ee waxyaabihii dabiiciga uu noqdo sida labeenta, caanaha dhanaan. Caanaha dhanaan aad iyo aad iyo aad bay u fiican. Ha, marka waxa weeye wejigin wuxuu kuu soo celinayaan creamkii iyo contentkii creamka uu lahaa ayuu soo celinaya. Marka inuu caano dhanaan marsado, caanaha dhanaan iyaga laftigooda waa acid, waa whitener, waa whitener. Inuu wixii kusoo dhawaado dee wax u taraayay. Waxaa jira madow oo caddaan ku dhaamo. Waxa weeye caddaankani waxa weeye waa temporary, laakiin madow aad dhalaalaysid. Midabka Soomaalidu waa midab aad u qurux badan. Waxa weye anigaygaasaan kula hadlayaa. Had iyo jeer dadku waxay ku idhahdaan waad madoobaatay. Madowgu ma xuma, shay xun maaha, laakiin waa in la nadiifiyaa un.
Dadku waxay ka fahmeen caddaanta qalad. War European ma nihin, war gaale ma nihin. Caddaankuu Ilaahay kugu abuuray ku jir. Dad baad arkaysa wejiga ka cad, intoosna ka madow. Waay?
Waxaa ta kalean dumarka u sheegaya, iminka raggii way barteen, way naceen midabkii cadda iscadeynayay. Waxaan garanayaa dhowr hablood oo lagu guursaday midabkooda madow awgood. Iimaanka ay ku qabaan wuxuu sheegayaa iimaankaaga, qawinimadaadii buu ku tusayaa. Marka shay xun shayga madowgi maaha. Wejigaagana intaad dhaawaca gaadhsiisay in ka badan baad jidhkaaga hoos u gaadhaysaa. Marka waxaan anigu kula talin lahaa, aan kusoo gunaanadi lahaa, dumarku inay waxa dabiiciga u noqdaan, had iyo joor akhristaan. Iminka internetka la galaa, waxyaabaha naturalka waad fahmi kartaan. Tii kalena ay ka raadsato meelaha koofeerada inay tagaan oo ay ka raadsadaan dee cilmigan ah sida duugista, waxyaabahan la marsanayo, massageka, steamka, kriimadan oo kale ah in la marsado. Marka hore clean garaysid, aad moisturize garaysid, night cream aad marsatid, routineka aad kusoo dhawaatid.
Oo iska daayaan marba qofkan usoo saaray cream, mar boqolaa qof oranaya anaa cream soo saaray, dadkiiba xitaa khalkhal la geliyey. Laakiin khalkhalka inay iskaga baxaanoo waxay mar quraa bartaan ay kaa ku noqdaan routine ay dumarku waxay u badan yihiin, Caasha walaalo, marba waxbaa loo ammaanaya, kii bay ku daadanayaan. Kii waxa loo qofba ammaan ammaano ammaan haddaanad garanayn waxa qofkana waxa fiican. Anigu aan jeclahay markuu ka hadlayo cream ama ka hadlayo beauty ama ka hadlayo dhakhtarnimo, inuu qofkiisu ahaado horta qofkan professional ma yahay, wixii ma soo bartay, aqoon ma leeyahay, jaamacad ma ka soo baxay. Laakiin haddaan iska soo fadhiisto, qof walba idhahdo waxbaan soo saarayaa, halay dhegaysto, qofkiiba akhrin garanay xitaa wuxuu soo saaray waxay yihiin ama ka hadli karin wuxuu ka hadlayay, qofka wareysanaya uu ka warhayn. Yani anigu waa igu xaaraam inaan qof halkaa soo fadhiisiyo cream ka hadlo isagoona professional ahayn wuxuu bartay. Laakiin qofka markuu aqoon iyo jaamacad uga soo baxay, dee waa qof yaqaana oo wixii ka hadli karanayo, damagekii hadday ku dhacaano isaga kaaga jawaabayo, su-aasha ka jawaabaya. Laakiin wala khayr, yani qof aan waxbaba garanayn hadduu kaarada cream baan soo saaray, waa mushkilad weyn bay leedahay. Waxaanu soo gelaynaa iminkana intaan waqtigu 45 minutes inoo eega, injineerku in waqtigu soo dhow yahay. Xagga timaha xitaa waad baratay, bal xagga timaha iyada qudheeda waa dumar badan baa dhibaato fara badan oo timahoodu daataan oo ka qubtaan, qaar baa soo bixin, qaar baa dhibaataa sidana la darasta. Kuwa maxaad waa kula talin haddaad xaggaana?
Horta waxa weeye laftigooda sidaa uu wejigu u leeyahay routine la maro oo ah dee steamka iyo massageka iyo cleansing uu leeyahay. Timaha had iyo jeer wiigii in aad mar nafaqayn aad ku samaysid oo hot towel oo kale ha oo steamkaan haysan hot towelkii lagu sameeyo, in waxyaabo nafaqeeya timihii aad ku nafaqaysid. Waxaa jira kriimo lagu nafaqeeyo timaha oo dee xamaamseedadan iyo waxaan aad marisid. Waxaa kaloo anigu oo natural oo aad u fiican waxaa weeye shayga beedka la yidhaahdo, liinta, saliidan oliifta oo laysku daro, intaas ood ku xidha nacyo timahaaga goynta aad bay uga ilaalinaysaa. Deedna aad ka maydhid. Waxa weeye si naturalna waad ugu xidhi kartaa, si adigoo aana makeefkina waad gashan kartaa. Sida naturalka ee dadka guryaha joogay een gaadhi karaynin makeefyadaasaan ka hadlaya. Waxa weeye wixii ma marsadeen long time bac bay ku xidhayaan timihii. Markay bac ku xidhaan ayay masar adagna ku xidhayaan, deedna timihii way dhididayaan, way steam garoobayaan, ha waa furmayaan, ha pores bad baynu ku leenahay. Deedna wixii oo dhan baa nafaqoobaya. Waxaa kaa yaraanaysaa liintu ay yaraysaa toxobta, waxaa kaa yaraanaya jajabkii, waxaa kaa yara sidoo kale caanaha dhanan laftigooda oo sidooda aad marin kartaa, aad ku xidhi kartaa. Ha waxaad samayn kartaa caanaha dadka marsada xinaha waxay ku dari karaan caanahaas iyo xina isku dari karaan. Waxay samayn karaan hot towelkaasaad samayn kartaa, wiig dhaaf u samayn kartaa. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha jajabka ka ilaaliya. Waxaa kale oo jirta haddaad doonaysid inaad jilcisid ood relax marisid, waa inaad dumarku waxweeye waqti ma eegaan, waxyaabo badan baa u keena goynta. Waxaa laga yaabaa qofkii oo mar hore marsaday dawadan inuu marsado, maya, inuunu rootka ka marin oo uu dusha ka mariyo, timihii dushoo jilicsanaa inay timihii daataan. Marka waxaa fiican wixii inaad si professional ah aada u marsatid. Marka warqadda ay ku qoran yihiin waxaasna inaad si fiican u akhrisatid, iyagaaba kuu sheegaysa timaaga u qaybin lahayd, saad u barsan lahayd, halkaad ka bilaabi lahayd, waxyaabahaasoo dhan iyagaa kuu sheegaya. Waa in instructionka waxa aad marsanaysaa wuxuu daba ahaatay aad instructionka si fiican u raacdaa.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta Caasha Cali Warsame, runtii qofku hadduu cilmi leeyahay ilaa heer jaamacadoodna ka baxay, aqoontiisu meel walba way gaadhaa. Dhowr waxood bay maanta Caasha ka inooga dhawaatisay. Mar waxaynu ka hadalnay injineernimadii oo dadku ay u sheegtay sida guryaha loo dhisay, say ugu qayb qaadan karaan, say lacagaha usoo diri karaan. Qayb waxaanu galnay xaggii kariimadaynu galnay, si fiican oo baaxad weyn Caasha nooga warantay oo si fiican dadku maanta uga dheragsan yihiin. Anna Ilaahay subxaana watacaala waxaan jeclahay wixii aan soo xulaabay inuu biniaadamka muslimka ee daawanaya ee gabdhaha Soomaaliyeeda ina shaashadan qof walba uu iska rumaysanay qofku wuxuu ku hadlay, laakiin cilmigu qofku markuu ku hadlay, walaalo, way kala duwan tahay. Iska hadal. Ilaahayna subxaana watacaala biniaadamka waxay faltaqul khayran aw tasmut, ama khayr ku hadal ama iska aamus, oo wax u dhexeeya labada ma jirto. Runtii waxaanu soo gaadhnay malaa injineerku wuxuu oranaya guntiga gabagabada had waqtiga ii eego insha Allahu tacaala. Caasha hooye waxaa tahay cajiiba, Ilaahay ku barakeeya baan ku oranaya. Anu biniaadamka waan u duceeya, waxaan ugu duceeyaa qofku markuu cilmi dadka ula imaado waa duco, oo dee bulsho dhan baad u sheegaysaa wax walaalo adigu aad baratay. Dadku lagama yaabo dadka wax bartay inta badan qaar baa isqariya oo diidaba oo dadka ka bakhiila waxay barteen ugu dadka ka faa'iidaan. Laakiin waxaa tahay qof hooyo kartila walaalo, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qofka kartida leh Ilaahay baa u duceeya oo malaa'igta u duceysa. Wax badan baad maanta halkan ka dhawaajisay, guryahaad ka hadashay, dhakhtarnimadaad ka hadashay, caafimaadkaad ka hadashay, magaalo dhan oo guuraysaa wadatay walaalo. Markaan guntiga gabagabada soo gaadho walaalo, dhammaan ummadda muslimiinta kaa daawanaysa TV-ga caalamiga Somali Channel walaalo, ee jooga adduunka daafiisa meel walba ee haweenka, maxaad kaga tegaysaa walaalo gunaanadkii?
Waxaan kaga tegalayaa horta xagga waxbarashada.
Waxaan odhan lahaa qofka hooyo iyo hooyo la-aan, qofta dumarkii haddii ay waxbarato, nacyihii bulsho dhan bay waxbartay. Waxaan kula talinayaa in ay dumarku barashada aada ugu dadaalaan. Haddii aad adigu waxbaratid ayaad ilmahaaga waxbari kartaa, aad horumar gaarsiin kartaa. Iska daa bulshada kale, ilmaha gurigiibuu ka bilaabmaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa in ay hooyooyinka u helay fursadda waxbarasho inay ka faa'iidaystaan, kuwa aan u helinna ay ku dadaalaan caruurtooda in ay 99% ay hablaha waxbaraan oo ay kala meel dhigaan inamadooda. Annaga maasha Allah, hooyada Ilaah u naxariista waxa ay mar walba nagu odhan jirtay oo kelmadda keliya ee lahayd ay ahayd: "Aniga ayaan waxbaran, waa inaad noqotaan dumar waxbartay, caruurtoodana waxbaray." Marka gurigayga aniga haddaan ka hadlo, inankii inantu isku sibaxo dhigtaan, isku si baanan uga filaa inay midkiiba 90 keenaan. Waa tacliin sare, tacliin aad u fiican. Tii aan anigu Kenya wax baan ku dhigtay, Indian wax baan ku dhigtay. Waxaan leeyahay yaanay dhayalsanin tacliin ka horumarsanteena waddanka lagu dhiganaya waa wax yar. Waxaweye haa, waxaweye facility badan oo kalaa jira dhulka kale, laakiin basic thingsku waa isku mid. Marka waxaan kula talin lahaa dumarku inay aad wax u bartaan, caruurtoodana wax baraan, aanayna ku dadaalaan inay ku shaqaystaan wixii ay barteen.
Jaaniska maanta Somali Channel uu ku siiyey doorka haweenka, iyaad salaamaysaa ka dhegeysanaya TV-ga caalamiga Somali Channel?
Walaal Amaal, adiga ayaan horta aad kugu mahad celinayaa iyo dhammaan inta ka shaqaysa TV Somali Channelka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale oo sheegayaa qaybta doorka haweenka in aad waraysigaas waxtarada leh ee aad had iyo jeer wadid inaad si fiican noogu sii wadid, waayo waxaanad maanta adigu garanayn qofka walaalkaayo kalunbaa garan kara. Marka inaynu ka wada faa'iidaysano oo wixii halkaa laga sheegay ay noqdaan wax faa'iido inoo wada leh.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba qayb libaax waxay kala qaatay Caasho Cali Warsame oo iyadu ah civil engineer, dhakhtaradna ah, in badan oo maanta haweenka Soomaaliyeed ee ku abtirsa af Soomaaligana u soo gudbisay nasaaix fara badan. Cilmiguna uu yahay nuur, tacliintuna ay tahay wax bini aadamku ku xaarabi karo ama qofka qura dumar ku difaaci karo naftiisa iyo aqoontiisa. In badanna ka daawateen TV-yada waxyaaba la iska soo saasaaro ama dad aqoon lahayn soo fadhiistaan, laakiin maanta aan idiin soo bandhigay gabadh PhD holdera oo ka baratay dalka Kenya ugu tacliinta fiican adduunka iyo weliba dadka Hindiya, jaamacadda ugu dambeysana Hargeysa, dhowr jaamacad soo martay, Welis Golis ee ku taalla magaalada Hargeysa ay iyaduna ka baratay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, qofka wax bartay ee cilmiga leh ee wixii ku takhasusay maqal oo raaca. Qof kale oo waxba garanayn hadduu idhahdo anaa waxaa keenay, anaa waxaa sameeyey, uuna aqoon u lahayn, inuu ku bahdilumuu doonaya, naftaada halaago, ha ka maqlina. Qofka aana wax garanayna ha maqlinaya. Dadka aqoonta la raadsada hadday dhibaata idinku dhacdo, waa xagga wejiga iyo xagga dhan walba taabata, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa TV-ga caalamiga Soomaali Channel studiisa labaad ee ku yaala magaalada Hargeysa. Barnaamijka kamarada Maxamed Coomaade iyo Axmed, labaduba qayb wax maanta barnaamij ka qaatay. Kamarada quruxda badan la idiin soo gala gudinayay injineerada, Ilaahayna waxaan uga baryaa cimrigooda iyo caafimaadkooda Ilaahay siiyo, intana daawanaysana Ilaahay cimri dheer siiyo, Caashana Ilaahay cimrigeeda dheereeyo. Aniguna waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan kugu mahadin lahaa Caasha walaalo.